Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaq ku aadan inay soo xulaan baarlamaankaasi. Guddiga madaxa bannaan ee soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen kulamo ay uga arrinsanayaan howlahoodii ku saabsanaa sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub. Guddiga oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Kerow ayaa sheegay in guddiga ay u kala qaybiyeen saddex qaybood oo kala ah xubnaha soo xulista, xalinta khilaafaadka dhinaca maaliyadda iyo fududeynta wixii loo baahan yahay, iyo sidoo kale diyaarinta xubnaha soo xulista islamarkaana ay diiwaangelinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay si kumeel gaar ah u diyaariyeen xeerkii uu guddiga ku shaqayn lahaa si ay u fududeeyaan howlaha soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horaanta bisha Maarso ee sanadkan 2020-ka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo howlaha xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo oo uu magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee xorta ah ay ka socdaan kulamo ku saabsan soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jubbalandna waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo goosteen maamulka Jubbaland. Afhayeen u hadlay maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo ay kasoo goosteen kuna soo biireen ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdinuur Ibraahim oo ah afhayeenka laamaha amniga Jubbaland ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamaha kusoo biireen ay isugu jireen kuwa loo yaqaano Haramcad iyo sida oo kale ciidamo ka tirsan booliiska. Hase ahaatee afhayeenka ayaa sheegay in tirada ciidamada kusoo biiray ay uusan caddayn, balse waxa uu ballan qaaday in uu dib kasoo sheegi doono. Ciidamadan waxa ay kasoo goosteen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, waxa aana ay la kulmeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Jubbaland. Ma jiro ilo sax ah oo madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maamulka Jubbaland ee ku aadan ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ee usoo goostay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa ku macnaysay in ciidamada la geeyay gobolka Gedo ay ka qeyb qaadanayaan ilaalinta xadka Soomaaliya, balse dowladda federaalka ayaa waxa ay kala kulantay eedeymo badan ciidamada ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan dhulka ammaanka ah, iyada oo magaalooyinka ku dhow caasimadda aysan ammaan ahayn. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in meel fiican ay mareyso howshii ku aadanayd baaritaanka dadka loogu shakiyey Al-Shabaab inay ka mid yihiin ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka waramay halka uu marayo hubinta shaqaalaha gobolka Banaadir ee looga shakiyey la shaqeynta Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo Somali Cable la hadlay ayaa sheegay inay meel fiican mareyso baaritaanka ku aadan shakiga ka mid ahaanshaha Al-Shabaab ee shaqaalaha gobolka Banaadir.
Runtii maamulka gobolka Banaadir waad og tahay inay dhibaato ka dhacday, wixii dhibaatadaas ka dambeeyana qorshayaal cadcad uu guddoomiye Cumar Filish keenay ayaa lagu dhaqmayo ku salaysneed in qof walba baaritaan rasmi ah la marsiiyo. Wejigii koobaadna hadda wuu soo gabagaboobay runtii, waxaana jiri doono qorshayaal kale oo daba xiriira wejigii koobaad ee soo gabagaboobay.
Waa tahay. Sidoo kale gobolka Banaadir dadaalada uu wado waxaa kamid ahaa dib u dhiska wadooyinka.
Waad la socotaa maalmihii u dambeeyey tanii markuu yimid guddoomiye Cumar in la waday qorshayaal lagu dhisay wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, haddana ay socdaan wadooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay wadada hadda horumarta Stadium Engineer Yariisow iyo xerada gaadiidka oo hadda ay hoosheeda ay socoto. Sidoo kale Wadada iyadana ka baxda Shangani oo dhexmarta degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, ee ku dhacda dhanka dekadda, iyaduna ay hoosheeda socoto. Wadooyin kalena la qorsheynayo in la sameeyo. Sidoo kale waxaa barbar socda wadooyinka jidcadayaasha loo yaqaano oo degmooyinka magaalada Muqdisho iyadana laga fulinayo, iyo wadooyinka iyaguna la dhigayo interloga waxa loo yaqaano. Dhammaan qorshahaasoo dhan waxaa laga galon leeyahay waxay tahay in magaaladan dhismaheedii dib loo soo celiyo, meelaha ay ka burbursan tahay dib loo dhiso, bilicdeeda magaaladana dib loo soo celiyo, laga shaqeeyo in magaaladan ay la tartanto caasimadaha kale ee magaalada Muqdisho. Qorshaha ee guddoomiyahana uu yahay sidii goobaha kale danta guud ahna iyadana loo dhisi lahaa. Waxaad la socotaan in degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin degmada Hodan iyo Howlwadaag dib u dhis lagu sameeyey, xarunta degmada Boondheer oo kaleda iyadana la casriyeeyey, degmada Shangani oo kalea ka mid ah iyadana goobo laga casriyeeyey, xarumahaas dhanna ay socdaan. Sidoo kale waxaa dhismo ku socda xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka iyadana ay dhismo ku socdo. Marka qorshooyinkaasoo dhan waxay tahay sidii kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha adeega bulshada dhammaan iyo waddankaba dib u dhis ee loogu sameyn lahaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxa ay xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, hase yeeshee lagu helay inuu horey ula shaqeyn jiray Al-Shabaab. Mas-uulkan ayaa lagu magacaabaa Nuur Cali Axmed Mahadale, waxa uuna ahaa mas-uulka agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in uusan soo marin habkii isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab, iyada oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro, oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku miidaamiyey xarunta gobolka Banaadir, iyada oona la arrimiyey in hay-adaha ammaanka ay sii hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in tiro dad ah loo xiray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay dad uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, baaritaanaha ayna ku socdaan walow aan weli lasoo bandhigin. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay warar sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagi doono magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu Somaliland cadaadis iyo codsiyo dhowr ah uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isla markaana uu ka codsaday in ay labada yimaadaan magaalada Hargeysa, waa Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland diiday in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, hase yeeshee tiro laba jeer ah uu codsigaasi usoo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in iyagu aysan diidanayn in uu yimaado Hargeysa, hase yeeshee ay ka doonayaan keliya inuu noqdo nin Soomaaliyeed oo ka mid ah wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa wadahadallo aan weli la shaacin waxa ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu goob fagaara ah shacabka Somaliland ka raaligeliyey duqeyntii dhinaca cirka ahayd oo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay dadka ku dhaqnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxay kaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaana Allah.